Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geeddi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wax kasta oo aad uga baahan tahay in aad ka ogaato ninkii dadka ku dilay kiniisadda Nice, Jabaan oo badda ku daadinaysa biyo ay ka buuxaan kahfalla halis ah, iyo Soomaaliya oo ka mid ah dalalka u bandhigan. Khayre ayaa la igu dacweeyey wasiiradda caafimaadka oo kashiiftay mas-uuliyad darrada madaxa ka mid ah dowladda federaalka. Turkiga oo sameeyey dooni dagaal oo iswada nuucii ugu horreeyey iyo muuqaalada caajiibka ee ay leedahay sida caqliga leh ee macmalka ah. Khilaafka biyo-xireenka iyo Trump, sida uu madaxweyne Trump u qiyaamay Etoobiya. Wargeyskii horay u daabacay kartuunkii lagu xumaynayey nebiga, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo mar kale sameeyey mid kale oo lagu caayayo Erdogan iyo haweenka muslimka ah. Iyo Sacuudiga Carbeed oo joojinaya nidaamka loo yaqaano kafaalada qofka. Qodobkaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 30-ka Oktoobar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, ninka saddexda qofood ku dilay kiniisadda Nice ee gobolka Côte d'Azur ayaa lagu sheegay Brahim Ozoli oo ah 21 jir Tunuusiya ka soo tahriibay. Awoziya ayaa yimid jasiiradda Talyaaniga ah ee Lampedusa dabayaaqadii bishii tagtay ee Sebtembar, markaasoo la karantiilay, iyadoo deeta lagu amray inuu dalka ka baxo. Waxa uu yimid Faransa horaantii bishan Oktoobar, sida ay ilo u dhow baarista socota ay u sheegtay AFP. Faransiiska ayaa sheegay in Awosi aanu wax aqoonsi ah sidanin markii ay booliisku tooganayeen oo ay dhaawacayeen. Hase ahaatee, waxa uu siitay warqad uu magaciisa ku qoran yahay oo ay siisay Laanqayrta Caas ee Talyaaniga, isaga oo aan wax magangelye ah marna weydiisanin Faransiiska. Dacwad oogayaasha jasiiradda Sakile ee Talyaaniga ayaa u xaqiijiyey The Guardian in Awuza u yimid Lampedusa 20-kii Sebtembar, isagoo 14 beri oo karantiil ah kadib loo bedelay magaalada Bari ee gobolka Puglia 9-kii Oktoobar. Maadaama ay dad badani Tunisiya kaga yimaadaan Talyaaniga, waxaa lagu amraa in ay dalka kaga baxaan 7 maalmood, taasoo keentay inuu ninkani Faransiiska u tallaabo. Waa tahay, dhinaca kaleetana biyo wasaqaysan oo ku kaydsan warshadda Fukushima ee Jabaan ayaa gaaray heer halis ah oo kahfalka ku jira uu aad u badan yahay, kuwaasoo xitaa la sheegay in ay waxyeelayn karaan hiddasidka aadanaha ee DNA-da, sida ku cad warbixinta Greenpeace. Warbixintan oo la yidhaahdo Stemming the Tide ayaa ka digaysaa in biyaha ay ku jiraan iskugodyada kahfalka leh ee strontium iyo kaarboonka 14aad. Waxa ayna warbixintani soo baxaysaa jeer ay dowladda Jabaaniisku ay ku tala jirto in ay badda ku daadinayaan waxa ay ku sheegeen biyo ay daaweeyeen. Warshadda nukleerka Fukushima oo uu sunaami ka dhashay badgariir muggiisu ahaa 9 uu burburiyey 2011-kii ayaa waxaa lagu hayaa biyo wasaqaysan oo ka badan 1 milyan oo tan, kuwaasoo in badda lagu qubo iyo in kale ay dowladda Jabaan ku doodayso muddo sannado ah. Kooxaha kalluumaysiga iyo dadka deegaanka u dooda ayaa walaac weyn ka muujiyey in biyahaasi kahfalka leh badda lagu sii daayo, walow ay culimmada sayniska qaarkood ay sheegeen in halistu ka yar tahay sida la moodayo, balse lama huba. Dowladda Jabaan ayaa doonaysa in biyahan oo lasii barxayo ay badda ku sii dayso horaanta sanadka soo aadan, iyadoo sidaasi ku wadaysa muddo 30 sannadood ah. Greenpeace ayaa ku doodaysa in ay reebi doonaan cawaaqib maxalli ah iyo mid caalami ah. Dalalka badaha waaweyn balse aanay cidna u jirin waxaa ka mid ah Soomaaliya, oo inta la og yahay ilaa sagaashameedyadii siyaasiyiin lacag ku qaadanayeen in sun lagu beego, waxaana siyaasiyiinta arrimahaasi ku cad yihiin ay xilal sarsare ka qabtaan dalka. Mana jirto cid Jabaan u diidaysa in uu baddeenna ku qubo biyahaasi halista ah, iyadoo xitaa haddii aanu toos ugu shubinna ay si dadban saameyn ugu yeelan karaan. Mana jiraan xitaa wax lagu cabbiro walxaha ku soo kordhi karaa biyaha xeebaha dalka. Waa tahay, bal dhinaca kaleetana wasiiradda caafimaadka Doctor Fawsiya Abikar Nuur ayaa sharaxaad ka bixisay musuqa ay sameeyaan madaxda sare ee ku jira dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo kuwo kale oo xilal sare ka haya dowladda. Wasiiradda ayaa sheegtay in boosas loogu talagalay dadka saboolka.
Ah in si bilaash ah loogu daaweeyo isbitaallada ay Turkigu maamulaan ee magaalada Muqdisho ay isku garbiyaan madaxdaasi oo u doonaya dad iyaga ehela ah, halkii ay iyagu lacagaha ka bixin lahaayeen, maadaama ay horeyba u qaateen lacago badan oo aan ka go'in dal faqri ah sida Soomaaliya. Waxa ay wasiiraddu intaasi ku dartay in xitaa ay madaxdii u timid ugu goodiyeen in ay ku adkayn doonaan marka ay xeerar ummadda dan u ah la horgeeyo baarlamaanka. Shirkad kasta waxaa baarlamaanka u dhex fadhiya dad difaacaya iyaga danahooda. Xitaa waxaa la igu dacweeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ayay tiri Fawsiya oo sheegtay in aysan waxaasi u joojinaynin. Ma aha markii ugu horraysay ee ay soo yeerto in ay fursadaha iyo adeegyada kooban ee dalka wada qaataan nimanka madaxda ah. Waxaa horay dhowr mar loo soo hadal qaaday dhibaatada ka taagan fiisooyinka iyo sidoo kale qofka shacabka ah oo markii wax uu uga baahdo xafiisyada dowladda lagu xoojeeyo in uu wasiir amaba xildhibaan uu keeno, taasoo ah wax aanu suuragal u noqon karin qof kasta oo ka mid ah dad lagu qiyaasayo in ka badan 15 milyan oo ruux. Waa tahay, bal dhinaca kaleetana Turkiga ayaa sameeyey doontii ugu horraysay oo iyadu iswadda oo loo yaqaano AUSF ee ay iyagu soo saaraan, taasoo ay dhistay Aris Shipyard oo kaashanaysa shirkadda Ankara degan ee Mekkatsan, taasoo shalay lagu soo bandhigay caasimadda Turkiga. Doonidan oo sambalkii koowaad ah ayaa lagu wadaa in si buuxda loo dhammaystiro bisha Disembar ee soo aadan. Doonidan dagaal ee iswadda ayaa gaari karta masaafo dhan 400 kilomitir, iyadoo saacaddii jaraysa 56 kilomitir. Waxa ayna ku qalabaysan tahay bikaacyada habeenkii wax lagu arka iyo hanaan isgaarsiin baaqan oo aan la fahmi karin. Waxyaabaha ay qaadi karto waxaa ka mid ah noocyo kala duwan oo canaab ah, sida hubka elektronikada ah, midka wax lagu tashwiisho, agabyada basaaska ah iyo sidoo kale gantaalo kala nuuca si loogu qabto howlgallo kala duwan. Doonidan dagaal ayaa iyadoo iswadda sidoo kale loo qaabeeyey in ay la howlgasho kuwa la wado, iyadoo lahaan doonta hanaanka casriga ah ee caqliga macmalka leh ee loo yaqaano AI iyo muuqaallo u saamaxaya in ay iskeed keligeed go'aanno deg deg ah uga qaadato xaaladaha xasaasiga ah. Waa tahay, balgeesta kaleetana dadka naqdiya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya in xiisadda cirka ay isku sii shareerayso, taasoo ah midda ka dhexaysa Masar iyo Etoobiya. Waxa ayna muujinaysaa in ay jirto guuldarro weyn oo maamulka Trump uu sababay, taa oo la xidhiirta diblomaasiyadda Afrika iyo Maraykanka. Labadan dal ee Etoobiya iyo Masar oo hadda uu ka dhexeeya khilaaf adag oo dhanka biyo-xidheenka Niil ah, waxa ay muddo xulafo la ahaayeen dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa toddobaadkii hore wariyaasha Aqalka Cad u sheegay: "Waa xaalad aad halis u ah, sababtoo ah Masar sidaasi ugama samri karto arrinta. Ugu dambayntii biyo-xidheenkaasi waa ay burburin doonaan. Waan sheegay, kor ayaana u dhahayaa, biyo-xidheenkaasi way burburin doonaan, waana in ay wax sameeyaan," ayuu hadalkaasi raaciyey Trump. Madaxweyne Trump intaasi kuma uusan ekaane ee waxa kale uu tilmaamay in Masar ay arrintaasi ka seexatay waa hore, in uusan bilaaban ayay ahayd, waxay ahayd in ay joojiyaan, ayuu yidhi. Raashid Cabdi oo falanqeeya amniga Geeska Afrika ayaa sheegay in dhexdhexaadinta Maraykanka ee la xidhiirta khilaafka biyo-xidheenka ee Etoobiya iyo Masar ay xaaladda uga sii dartay. "Etoobiya waxa ay xoojinaysaa amniga hareeraha biyo-xidheenka," ayuu yidhi Cabdi. Raashid ayaa sheegay intaasi ay muujinaysa in Trump uu ku guuldaraystay fahanka sida ay diblomaasiyadda caalamku ay u shaqayso. Waxa uu si qaldan u fahmay qaabka looga baxo xidhiirka ganacsiga, marka sidaasi darteedna waxa uu shaqadii dhexdhexaadinta labada dal ku daayey wasaaradda maaliyadda, taas oo gebi ahaanba lid ku ah siyaasadda arrimaha dibadda, ayuu yidhi Raashid Cabdi. Horaantii bishii Sebtembar ayay ahayd markii dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday in ay dhaqaalaha gargaarka ah ka jari doonta Etoobiya, arrintaasoo salka ku haysay biyo xidheenka ballaaran ee uu dalkaasu ka dhinac dhisayo webiga Niilka Buluuga ah. Hadalkaasi waxa uu ka dhashay go'aanka ay Etoobiya ku buuxinayso biyo xidheenka weyn ka hor inta aanay wax heshiis ah la gaarin dalalka Masar iyo Suudaan. Etoobiya waxa ay dareemaysaa in Maraykanka uu khiyaameeyey, Trumpna waa hogaamiye haatan naceeb dadka reer Etoobiya. Wuxuu intaasi ku daray in Etoobiya ay jeceshahay in Joe Biden uu ku guulaysto doorashada madaxtinimada Maraykanka ee 3da Nofembar. Maadaama Masar ay xiriir diblomaasiyeed oo soo jireen ah la lahayd Israa'iil, maamulka Trump marnaba kama soo horjeysan karo Masar.
Weliba xilli ay u baahan tahay caawimaadda Maraykanka. Waxaa la aaminsan yahay in madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi uu u ololeynayo si dowladaha kale ee Carabta ay u aqoonsadaan maamulka Israa'iil. Marka sidaasi darteedna maamulka Trump waxa uu ku qasbanaaday inuu Masar taageero. Maamulka ayaa xoogga saaraya wanaajinta xiriirka Israa'iil iyo Carabta, waxaana Trump u suuro gashay in Suudaan uu ku qanciyo inay xiriir la samaysato Israa'iil, iyadoo doorashada Maraykanka ay ka dhiman tahay muddo ka yar isbuuc. Waa tahay. Dhinaca kaleetana, saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Turkiga ayaa cambaareeyey kartoon aflagaada ah oo laga sameeyey madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, kaasoo uu maanta soo saaray wargeyska Charlie Hebdo, oo ah isla midkii daabacay kaartuunkii lagu aflagaadeeyey nebigeenna suuban, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Si xooggan baanu u cambaaraynaynaa daabacadda kartuunka laga sameeyey madaxweynaheenna ee wargeyskan Faransiiska ah oo aan wax xurmo ah u haynin waxa diin, qadaasad iyo dhaqan ah, ayuu Twitterka ku soo qoray afhayeenka madaxtooyada Ibraahim Kalin. Waxay keliya muujinayaan canshaxumadooda in weerar lagu qaado xuquuqda qofka, maad iyo xorriyad hadal midna ma aha, ayuu raaciyey. Kartuunka Charlie Hebdo oo haatan lagu qoro meel qarsoodi ah waxa uu muujinayaa Erdogan oo xidhan funaanad iyo kastuumo amaba negis, isagoo gacanta ku haysta cabitaan gasacadaysan, islamarkaana ay weheliso haweenay Muslim ah oo xijaaban balse dhinaca ka qaawan oo Erdogan marada ka jiidaya, islamarkaana sidata cabitaan qamri u eg, taasoo aflagaada ku ah hablaha Muslimiinta ah. Faransiiska iyo dowladdiisa ayaa sannadihii dambe aad u bartilmaamsanayay dadka Muslimiinta ah iyo guud ahaanba shacaa'irta diinta Islaamka, iyagoo horay u mamnuucay niqaabka. Ugu dambaynna, Sacuudiga Carbeed ayaa qorsheynaya in ay joojiyaan nidaamka kafaalada, kaasoo dhigaya in shaqaalaha ajnabiga ah ee dalkaasi ku sugan uu mas-uul noloshiisa ka yahay qofka uu u shaqeeyo ee Sacuudiyaanka ah, sida ay daabacday jasiiradda dhaqaalaha ee Maal. Boqortooyadu waxa ay nidaamkan ku beelaysaa in qofka shaqaalaha ihi uu heshiis cad la galo loo shaqeeyaha, isagoo xor u ah macaamilkiisa kale. Arrintan ayaa qayb ka ah isbedelada dhaxal suge Maxamed bin Salmaan. In ka badan 10 milyan oo shaqaalo ajnabi ah ayaa hadda ku hoos jira sharciga kafaalada ee Sacuudiga, kaasoo dhigaya in maamulka lacagta, shaqa bedelashada iyo weliba ka bixista dalkaba ay go'aan gaaristiisa leeyihiin loo shaqeeyaha Sacuudiyaanka ah. Soomaali badan ayaa kafaalo ku jooga dalkaasi, hase yeeshee bilowga 2021-ka ayaa la dhaqan gelinayaa nidaamka cusub. Qodobkaasna waxa uu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxa ayn kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.